Anoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq xooggan oo xilligani ka taagan duleedka magaalada Buuhoodle, xaalad colaadeed oo laga dareemayo inta u dhexaysa Qorlugud iyo sidoo kale Buuhoodle, ciidamada noocyada kala duwan oo laysu guranayo iyo dhawaqa rasaastoo saacadaha qaarkood laga maqlayo duleedka magaalada Buuhoodle. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa ka dhexeeya xilligan SSC iyo sidoo kale SSB? Dagaalka xilligan loo qalqaalinayo sidoo kalena loo diyaargaroobaya muxuu yahay? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dagaalkan xilligan ayaa soo hurinaya. Maxaa ka jira maamul goboleedka Puntland xilligan inuu doonay inuu isku dhuftay Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda cusub ee xilligan lagaga dhawaaqay, iyo xubnaha garaadada gobolka Sool oo xilligan watay xisbiga Wadani? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale muhiimka ee halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah xubno sarsare oo ka tirsan maleeshiyada SSC Khaatumo xilligan isu soo dhiibaya, islamarkaasna la soo xidhiidhay xubnaha xilligan xulaya guddiga iyo sidoo kale wasiirada cusub ee xukuumadda lasoo dhisayo, sidoo kalena xilal muhiima weydiistay iyo sidoo kale xukuumadda oo xilligan u ogolaatay. Xubnahaasi uyay yihiin, kuwo weeye? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale muhiimka ee halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Taiwan oo xilligani Somaliland ugu deeqday dhaqaale iyo sidoo kale qalab casri oo military. Dowladda China oo ka qaylisay arrintaasi, islamarkaasna sheegtay inay tahay meel ka dhac. Dowladda federaalka Soomaaliyana ku boorisay inaanay dowladda Taiwan gudaha Soomaaliya waxba keenin, Somalilandna wax kaalmaha ku taageerin. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo tallaabada ay ka qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayaanu halkan kuula wadaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa uga qorshaysan arrimihii wadahadalka Somaliland? Heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland xaguu ku dambeeyey? Abiy Axmed xilligan miyuu ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan qalqaalinaysa sidii Somaliland loogu hortegi lahaa tallaabo kastoo ay ku heli karta aqoonsi. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Xogahaasi oo xogo kaloo muhiima ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadna hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabay dhaqdhaqaaq xooggan ayaa gelinkii dambe maanta ha laga dareemayo duleedka magaalada Buuhoodle, kaasi oo halkaasi ay iska hor fadhiyeen xogaga madaniga iyo SSB iyo sidoo kale maleeshiyada SSC Khaatumo. Dhawaaqa rasaasta ayaa saacadaha qaar laga maqlayaa deegaanadaasi, kadib markii ay roondayn iyo sidoo kale howlgallo dheeraada sameeyeen xogaga madaniga ahi oo ay ka sameeyeen duleedka magaalada Buuhoodle. Ayay maleeshiyada SSC Khaatumo isku dayeen inay howlgalladaasi ka hortagaan. Dhanka kale, maleeshiyada SSC Khaatumo ayaa xilligani ku dadaalaysa guud ahaanba sidii ay dhacyo boob uga geysan lahayd deegaanada beesha Habar Jeclo, kaasi oo carqalad iyo sidoo kale dhibaatooyin fara badan xilligan ay kala kulmayaan dadka deegaanku. Xaalad xasaasi ayaa xilligan ka taagan duleedka magaalada Buuhoodle, taasi oo u dhexaysa maleeshiyada SSC Khaatumo iyo sidoo kale xogaga madaniga iyo SSB. SSB ayaa xilligan ciidamadii ugu tirada badnaa diyaarisay, islamarkaasna ku dadaalaysa guud ahaanba siday uga hortegi lahayd maleeshiyadan iyo sidoo kale weerarada xilligan qaawanay doon inay kusoo qaadaan dadka rayidka iyo deegaanadaas ku sugan. Maleeshiyada SSC Khaatumo ayaa dhankeeda xilligan ciidamadii ugu badnaa gaalaa bixinaysa, islamarkaasna duleedka magaalada Buuhoodle xilligan waxaa laga dareemayaa xaalad xasaasiya, waxaanan moodaa labada dhinac maalmaha soo socda inay fooda isku dari doonaan. Xaaladaha halkani ka taagan ayaa waxay yihiin kuwo xilligan soo cusboonaaday kadib markii dhowaanba halkaasi ay ka taagnayd xaalad deganaanshaah, taasi oo guud ahaanba aan wax colaadaya sidoo kale problem ay ka jirin deegaanadaas, kadib markii labada dhinac ay bishii lasoo dhaafay isku fara saareen duleedka magaalada Buuhoodle dee deegaanada Shangeed, Galgal iyo sidoo kale Gocondhaare, halkaasi oo dhimashadu ay kor u dhaaftay labada dhinacba dhowr iyo 70 ruux. Si kastay haataba, dagaalada qaraar kadib guud ahaanba labada dhinac waxay noqdeen kuwo ku kala haariyey goobaha dagaalka kuna kala tegay. Intaasi kadibna aan wax dagaalahay dib u dhicin, balse xilligan waxaad moodaa in dib lagu qashaaranayo dagaaladii ugu tirada badnaa ee halkaasi ka dhacaya. Dagaaladan ayaa xilligan waxaa soo maalgelinaya maamul goboleedka Puntland oo doonaya guud ahaanba Somaliland iyo beesha Dhulbahantay inaan wax nabad ah ka dhex dhalan, islamarkaana doonaya xukuumadda cusub ee Somaliland inay dagaalka soo gasho, taasna ay u muujisa shacabka reer Laascaanood iyo sidoo kale Dhulbahante inay Somaliland isugu mid u tahay mucaarad iyo muxaafidba. Si kastay haataba, tan ayaa imanaysa xilli waanwaan iyo sidoo kale wadahadal hoose u bilowday xukuumadda cusub ee Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyada SSC Khaatumo, kaasi oo ahaa in xukuumadda cusub laga siin doono golo wasiiro iyo sidoo kale xubno sarsare. Sidoo kalena xilligan ay meesha ka baxday xukuumaddii uu haystay Korneyl Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhiig fara badan ku daadiyay gobolka Sool, sidoo kalena dad badan ka laayay, isla markaasna aanay dhex oolin dadka goboladaasi wax wanaag iyo sidoo kale waanwaana. Xisbiga xilligani talada ku guuleystay Wadani ayaa guud ahaanba ahaa mid haddaba la shaqaynaya xubnahaasi, islamarkaasna xilliga dagaalkii Laascaanood taageerada ugu badan u fulinayay, una fududeeyey inay soo galaan magaalada Laascaanood ay kusoo jebiyeen ciidamadii militariga ee Somaliland.
Haddaba xisbiga ayaa xilligani ku guulaysta talada, islamarkaasna weji cusub lasoo bixi doono. Haddii xubnahan ay wadahadal la geli waayaanna, xilligan wuxuu isku dayayaa inuu dagaal ku qaado. Cabdiraxmaan Ciro ah shakhsi diblomaasiya, islamarkaasna inta badan lagu tilmaamo shakhsi u dabdabacsan dadka, ayaa la rajeynaya inuu wadahadal la galo, islamarkaasna sidii Muuse Biixi Cabdi aanu ku qaadin dagaal qaawan, kalena jebiyo, islamarkaasna xubno ka mid ah markay isu soo dhiibaan inta kale uu ku karbaasho xubnaha isaga isu soo dhiibay. Durbe waxaad moodaa xubno sarsaro ay ka mid yihiin reer Quuje iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya maleeshiyadaasi inay xilligan isu soo dhiibayaan. Waxaa ka mid ah taliyihii hore ee booliiska iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan gudaha magaalada Laascaanood maleeshiyada ku sugan ayaa xilligani kusoo wajahaan guud ahaanba inay isu soo dhiibaan ciidamada militariga ee Somaliland. Dhanka kale, xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ee ka talisa magaalada Muqdisho ayaa xilligan isku dayeysay inay howlgalladii ugu waaweynaa ku qaado iyo sidoo kale dagaal dhanka siyaasadda in Somaliland iyo SSC Khaatumo wadahadalla iyo sidoo kale heshiis dhex maro, maadaama xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uu arko inuu Laascaanood ka fushan karo danihiisa gaarka, walow ay ku adkaatay maamul goboleedyadii isaga hoos iman jiray xilligan inay si toosa uga amar qaataan, oo qaarkood xilligan ay baacsanayaan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya. Si kastay haataba, waxaad moodaa xilligan in xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Somaliland ay dib waanwaan u helayso, haddana isagu isku dayayo cunuqabatayn iyo sidoo kale inuu xakameyn kala dul saaro. Maalintii maashalay taahid ahayd markii dowladda China ay la hadashay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna ku sheegtay ka qaybgalka Taiwan oo matalaysa dowlad madax bannaan doorashadii Somaliland inay tahay meel ka dhac iyo sidoo kale xadgudub dhuleed ay ku geysatay dowladda federaalka Soomaaliya dalka Chinaha, waxaana sheegtay in loo baahan yahay dadkaas inay dib u soo celiso, inkastoo xubnahan ay yihiin kuwa ku sugan magaalada Hargeysa oo ka madax bannaan Soomaaliya, islamarkaasna ay ka taliso xukuumad la yidhaahdo Somaliland, taasi oo doorashooyinkeedii, howlaheedii, nidaamkeeda maamulata, cidda u imanaysa iyo sidoo kale cidda ka tegaysaana ay tahay cid ka go'da go'aankeedu caasimadda dalkaasi Hargeysa. Haddana waxaad moodaa dowladda federaalka Soomaaliya in dowladda China xilligan ay ku karbaashaysa waxaanay awoodin, maadaama xilligan dowladda Soomaaliya ay ka talin kari laadahay Kismaayo, sidoo kale Garowe aanay ku tahay caqabad weyn xilligan dowladda China arrintan ku karbaashto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan haddaba culaysyo fara badan ay soo saaraysaa dowladda Chinuhu, taasi aad moodid guud ahaanba dowladda Soomaaliya xilligan inaanu helayn waan waan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda xilligan aan wax jawaaba ka bixin guud ahaanba culaysyadan iyo sidoo kale caqabadaha kasoo food saaraya dhankaas iyo dowladda Chinaha. Dhibaatooyinka xilligan haddaba ka dhex taagan guud ahaanba Taiwan iyo sidoo kale China ayaad waxaad moodaa kuwa hardankooda ay soo galeen Geeska Afrika iyo sidoo kale Somaliland, kadib sidii saynu horu soo sheegnay, kadib markii ay kasoo qayb galeen xafladii kala wareejinta labada xili madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha xilligan la doortay Maxamed iyo madaxweynaha xilligan la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo xilligani aad moodid inuu arrimo fara badan oo Somaliland ka cakiraa la rajeynayo inuu furfuro, kuwaasay ka mid yihiin wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland, raadinta aqoonsiga Somaliland, geedi socodka horumarka ictiraafka Somaliland, kaasi oo xilligan uu kula taliyaan madaxdii ka horreysay inuu go'aan ka go'o madaxweynaha xilligan oo aanu go'aanka la tashanin cid kale. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasay naga eegeen. Tan iyo kulanti dambe, wacano wanaagsan.